Waxaa ku aasan dee ataartii magaalada, odayadii ka soo jeeda magaalada, raggii hore soo jiray magaalada ayaa ku aasan xabaalaha. Waxay nooga baahan yihiin dee in la ilaaliyo.
Xabaalaha qadiimiga ah ee ku yaala hanuuninta ee bartamaha magaalada Boorama ayaa waxaa maanta shirkadda faca weyn ee Horseed waxa ay ku sameynaysay in ay banayso xabaalaha. Xabaalahaasi oo oodmay ayaa waxa ay maanta shirkaddu ku samaysay in ay xabaalaha gudahooga ay nadiifiso. Sida goobtan idinka muuqata, waxaa ka shaqaynaya waa shaqaalaha shirkadda Horseed oo iyagu gebi ahaanba nadiifinaya xabaalaha. Iyagoo shaqaalaha Horseed ku guda jira shaqada ayaa waxaa goobtaasi kormeer shaqo ku yimiday maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin, ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana goobtaasi ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey qaabka ay shaqadu u socoto gudoomiyaha shirkadda Horseed Maxdi Cabdilaahi Xuseen. Waxaa makarafoonka ka daba qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Runtii waxaa ila soo hadlay dad badan oo qoyskooda ku aasan dibadda degan oo qof iyo laba lahayn. Waxay dhahaan wax meeshii xabaashii nooca ahayd hawl baa jirtay, tag. Dowladdii hoosena waan keenay, waan ka wada hadalnay, waan isla eegnay. Waxaad arkaysaa maanta waxa laga gurayaa waa waxa shiishkii lagu soo daadiyey. Annagu shirkad Horseed ahaan waxaa diyaarinahay inaan nadaafadda qaybteedii ka qaadano. Xabaaluhu ile waa dadku way wada xabaalaysa noqonayaane, si beri xabaalaha ayaga loo ilaaliyo, inaan xabaalaha hore waalidiinta u ilaalino, waajibka nastaan gudano. Maamulka dowladda hoose ugu horeeya maayarku waxaan leenahay guddoomiyey, waa arkaysaa maanta xabaalihii dadkii waxay u isticmaalayaa si qaldan. Ka qabo, amar ka bixi wixii hawl dee waajibkiina ka qabso. Guddoomiye, aad baad u baxsantihi.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa xabaalihii hore, haddaynan ahaynba xabaashii ugu horeysay magaalada Boorama caanka ku ahayd ee kasoo horjeeda dowladda hoose ee Boorama. Xabaashan waa xabaal deyran oo aada u weyn. Waxaa ka baxay dhir iyo ciin. Dadka halkan ku aasan marka koowaad waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu gurigoogii hore guri ka fiican mid walba uu ku jiro, jannooyinkiisana ku manaysto insha Allahu tacaala. Marka labaad, annaga oo dowladda hoose ah, waajib baa naga saaran dadka magaalada ku dhaqan, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Kaasuun annagoo ka duulayna ayaa dadkeenii hore ee magaalada reer Boorama ahaa ee deganaa ee ku dhintay xabaalaha ay degeen in ololaha nadaafadda ah aanu gelinay. Waa markii labaad ee xabaashan laga shaqeeyo. Maanta shirkadda Horseed baa iyada ku jirta. Waxaana qayb ka qaatay tii hore ee aan anagu ka shaqeynay. Khash waxa la wixii khashin aan ka qaadnay, ciinka iyo waxa waarsanaa tiinka in laga guro oo ay khashinkuu hoos galayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Horseed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka waalidkoogu dhintay ee waalidkoogii soo xasuustay halkan ku jiray ee nagala soo hadlay dunida oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaata ololaha nadaafadda Boorama, ha noqoto magaalada ama xabaalaha. Waxaan walaalayaal ugu talagalnay ololaha nadaafadda. Alxamdulilah, in badan baan soo wadnay. Goobaha khashinku dadku ay dhigaan sideedaba ay wixii magaranaysaa dayactir ah ee ay xabaalahaas u baahan yihiin, ama dayrkooga ha ahaato ama waxa weye ilaaladooda ha ahaatee, ay qayb ka noqdaan. Walaalayaal, dadka dhintay ee mawtaadku xaq bay naga mudan yihiin, xaqoogaan siino. Gurigoogana Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu guri waxa weye geed la harsado oo jannada ku yaalla midka Ilaahay kale uga dhigo. Inaguna dusha adduunyada intaan dee joogno dusha aan uga nadiifino. Waani Ilaahay waa ajar weeyaan. Diinteenna suubanna wayna.
Mahadle. Labaad, waxaan u ducaynaynaa dadka halkan ku aasan ee waalidiinta. Ilaahay naxariiso waasacaa siiyo, jannatu firdowsana Allah ka waraabiyo. Waxaan u taaganahayna waxay tahay annagoo uu horkacayo maayirkii magaalada mudane Maxamed Sheekh Ibraahim, sidoo kale uu halkan shaqada ka socotay baaxadda uu gacanta ku hayo walaalkii maanta dadweynaha ka soo qayb galayba. Waxaan u taagannahay maanta daryeelka iyo ilaalinta iyo nadaafadda xabaalaha waalidiinteenni ay ku aasan yihiin, taasoo la doonayo runtii sida aynu u nadaafsano guryaheenna hortooda ee aan u ilaalino bay halkanna u mudan tahay inaanu ilaalino oon aanu nadaafino u joogtayno. Waxa fariinteedu ay tahay dadweynaha sharafta leh ee halkan ku dhaqan in ay gaadh u noqdaan ee samaha jecel ee garashada u saaxiibka. Waxaan faraynaa inay ilaaliyaan oo ay daryeelaan oo dadka khashinka iyo waxa xun ku soo tuuraya xabaalaha Ay ka ilaaliyaan dowladda hoose meel walba uma wada joogto, mana wada gaari karto. Dadweynaha sharafta leh waxaan leelahay wada shaqayno, wixii nagu xunaan wada.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uulka Horseed Mahdi Dabshid, dhammaantiin waa salaamaya. Hawshan maanta halkan aan u joognaa waa hawl khayriya, waa hawl nadaafadda ah. Nadaafadda dadku waxay u yaqaanaan inay tahay shaqo, laakiin waa hawl camal fiican oo Ilaahay agtiisa loogu dhowaado. Tan maanta aynu sii haynayna xabaalihii waalidiinteen iyo dadkii mawtaadka aynu wixii tiin iyo ciin ka gurannana waa mid khayriya iyaduna. Xabaalahan 2 bilood ka hor ayaanu shaqo fiican dowlad hoose ahaan aanu ka qabannay. Shaqadanna maaha shaqo maanta iyo bishii hore ku koobnaanaysa, waa shaqo aanu doonayno inay xabaalaha idilkooda ee magaalada degmada ay si bilo ah ay uga socoto. Waxaanu ballan qaadanaa in anigoo nadaafadda iyo bilicda ku hadlaya magacooga inay hawshaasi ay noqoto hawl joogtaa.
Waa Maxamed Qayalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.